Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeeni ka bara hawada ay soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Magacaygu waa Jaac Mukhtaar. Maadadu waa saynis, fasalka koobaad. Casharkeenu wuxuu inoo joogay cutubka sagaalaad oo ka waramayey xajmiga walxaha. Casharkeena hore haddaynu ku noqono oo aynu isyara xasuusino dhowr daqiiqo, xajmiga walxuhu xajmiga way ku kala duwan yahay. Xajmi waxaa la yidhaahaa shaygu intuu leeg yahay, qaradiisu intay leeg tahay. Miyuu yar yahay oo wuu kooban yahay? Ma aad buu u weyn yahay? Ma dhexdhexaad baa? Quraanjada iyo awrku isku xajmi maaha. Dhagaxa yar iyo buurtuna isku xajmi maaha. Cirka iyo intay magaala ku taallaana isku xajmi maaha. Way kala xajmi weyn yihin. Xajmiga markaa waxaa la yidhaahaa hadba inta uu taagan yahay. Waxaa kaloo aynu sheegnay walxuhu inay kala midaba duwan yihiin oo ay kala qaabab duwan yihiin. Intaaba way ku kala duwanaan karaan. Xajmigay ku kala duwanaan karaan, midabkay ku kala duwanaan karaan, qaab dhismeedka iyo siday u abuuran yihiin ayay ku kala duwanaan karaan. Intuba waa waxaad arki markaad aragto eed isha saartay, indhahaagu qabtaan, ayaad garan kartaa. Markaa cutubkan aynu bilaabayno waa cutubka 10aad. Cutubka 10aad wuxuu ka warramayaa ilaha biyaha. Ilaha biyaha, il macnaheedu waa meelaha laga helo ilaha biyaha. Macnaheedu waxa weeye meelaha aynu biyaha ka helno. Biyuhu bal horta meelahaynu ka helnay intaynaan ka warramayn, waxaynu ka warramaynaa biyuhu nolosheenna saameynta ay ku leeyihiin, halka ay ku jiraan iyo waxtarka ay inoo leeyihiin aynu ka warrano. Markaasaynu gudbi doonaa meelahaynu ka helo ee biyuhu inaga soo gaadhaan. Waxaad ogaataa ardayow, Ilaahay Qur-aanka wuxuu kaga warramay: "Wajacalnaa min almaai kula shayin xayin afalaa yu'minuun." Shay kasta oo noolo ah oo Ilaah Raxmaanka ay abuuray oo aada aragtay ama aanad aragba, waxaa Ilaahay ka abuuray biyo. Abuurkeenna Ilaahay wuxuu ka abuuray biyo. Halka Nebi Aadam oo aabbaheen ah dhoobo laga soo ururiyey adduunyada dacaladeeda Ilaahay ka abuuray min salsaalin min xama-in masnuun. Inagu laakiin inagoo ka abuuran dhoobada lafteedii, haddana bilowgaaga Ilaahay wuxuu ka bilaabay biyuu ka bilaabay. Aayaddaa Qur-aankaynu akhrinay ayaa Ilaahay inoogaga warramay. Markaa abuurkaagaba biyaha kow ka ah. Biyahaasi marka koobaad waa biyo yar oo weliba aada u yar. Marka labaad dhiig bay isu bedelaan. Marka xiga waslad bay isu bedelaan. Marka xiga abuur iyo takhalluq bay isu bedelaan oo gacantii, lugtii iyo madaxii ayay ku samaysmaan. Kolka xigta hay-ad qof baad yeelataa. Kolka xigta sid baad ku jirtaa, muddaad ku jirtaa caloosha hooyada. 9 bilood kadibna waad soo baxdaa, adduunyadaa timaada. Taana waxaa sheegaysa sayniska iyo Qur-aanka. Sayniska aynu dhiganayno ee casharkeenu uu ka hadlayo Qur-aankuu ka buuxaa. Sayniskaba meesha laga dheegtay ee laga soo saaray waa Qur-aanka. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin oo faatixada aynu mar walba ku tukanno ah, Ilaahay wuxuu kaga waramay caalamyo. Caalam lama odhane, caalamiin baa Ilaahay yidhi. Caalamiin, Caalamiinta mid ka mid a weeyaan uurka hooyadu ee aad ka soo samaysantay. Caalamkanaynu joognaa ka mid ah ee hadda adduunyada marka aynu taagannahay aynu ku nool nahay waa caalam. Waa mar saddexaadka waxa iyaduna caalama inaad dhimato oo xabaalaha lagu geeyaa, iyaguna waa caalam. Waxa saddexaad oo iyaduna caalam ah, isa soo saarka iyo qiyaamaha, isaguna waa caalam. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Intaasoo caalam oo kala duwan ayay sheegaysaa. Marka ardayow, waxaad ogaataa shay kasta oo nool oo adduunyada guudkeeda jooga oo aada indhaha saartay, Ilaahay wuxuu ka abuuray biyo. Biyuhu markaa dee waa qiimo weyn bay kugu fadhiyaan, abuurkaagaba iyagaa bilow ka ahaa oo aad ka soo abuurantay. Waa qodob labaade. Biyuhu waxa weeye noloshaada qeyb weyn bay ka yihiin, qeyb weyn bay ka yihiinoo noloshaadu dee waxay ku tiirsan tahay biyo. Intaad cunto ka adkaysato, haddii gaaja ku hesho iyo haddii haraad ku hayo, isku adkaysi maaha. Cuntada muddaad ka qadi kartaa, maalin baad qadaa, labaad qadi kartaa, saddex baad qadi kartaa, afar baad qadi kartaa, bil baad qadi kartaa, in ka badan ayaad qadi kartaa oo noolaan kartaa oo naftu kugu sii jiri kartaa. Jilic oo beerka u jiif oo ha dhaqaaqi kari waa run, laakiin naftu way kugu sii jiri kartaa muddo. Biyuhu laakiin intaa way ka kooban yihiinoo wakti yaroo kooban oo gaaban ayaad sii noolaan kartaa. Haddii aad biyo weydo, muddo yar baad sii noolaan kartaa, halkaad cuntada muddo dheer aad sii noolaan karto, sababtoo ah biyaha intuu jidhkaagu kaydiyo iyo inta cunto kuu kaydsani way kala badan yihiin. Jidhkaagu isagoo biyo u badan haddana kama adkaysan kartid. Cuntada baruurtan kugu taalla iyo waxa dee iyaguba waa cunto, intaas intay dhammaanayaan ee aada isticmaalayso waad sii noolaan karaysa, waad sii noolaan karaysa. Laakiin biyaha muddo yaroo kooban baad noolaan kartaayo, muddadu ma sii badna. Waayahay, bal haddaba aynu sheegno ilaha biyaha, biyaha meelaha aynu ka helo ee biyaha laga heli karo, bal hadda iyagana aynu tilmaano. Biyaha meelo badan baynu ka helnaa. Waa marka koowaade, biyuhu horta waxay ka yimaadaan samada. Wa fi samaai risqukum wamaa tuucaduun. Arsaaqada iyo biyuhuba, biyuhuna arsaaqadun bay ka mid yihiin, samada Ilaahay ka soo diraa, dabadeed dhulkaa laynoogu keenaa. Biyaha waxaa inoo keediya roobku, samaduu ka soo da'a. Roobku miyuu dhulka ka da'a? Kama da'a maya, laakiin xaguu ka yimaadaa? Samaduu ka yimaadaa. Daruuraha samaysma, qaab ay ku samaysmaan, bado uumi baxday, hawada gashay, daruuro samaysmay, Ilaahay biyo ku shubay, kadib da'ay oo ina helay. Shanta qeybee Ilaahay og yahay ayaanu roobku ka mid yahay, oo shan shay Ilaahay baa Qur-aanka kaga warramayoo cid sheegan karta ogaanshaheeda ma jirto Ilaahay mooyaane. Ina Allaha cindahu cilmu saaca wayunazilu algayth wayaclamu ma fi larxaam wama tadri nafsu maada taksibu gadan wama tadri nafsu biayi ardin tamuut ina Allaha caliimun khabiir. Shantaas shay roobkaa ka mid a. Roobku xilligu da-ayo, ma maantuu di'i, ma berribuu di'i, ma caawuu di'i, ma hadduu di'i, ma maalin kadib buu di'i, ma bil kadib, Ilaahay mooye cid kaloo awooddaa sheegan kartaa ma jirto. Xilligu da-aya markaa ee Ilaahay inagu arsaaqayo isagaa yaqaana. Markaa makhluuqaadku waxay ku nool yihiin, ka badda ku jira iyo ka banaanka joogaaba waxay ku nool yihiin labaduba biyaha roobka. Biyo roob haddii la waayo, dadku noolaan maayaan, xayawaanaadkuna noolaan maayo, xataa dhulka laftiisu. Waxaa laga Ilaahay ka warramay in dhulku intuu dhintay kadib Ilaahay nooleeyey. Ilaahay wuxuu ku nooleeyeyna waa roob helay. Marka waxaad ogaataa noloshuba gebigeeduba horta inay ku xidhan tahay biyaha, oo biyaha la-aantoodu inay aada khatar u tahay oo halis badan la geli karo haddii biyo la waayo. Taa macnaheedu markaa waxa weeye, biyaha Ilaahay inoogu deeqay, caruurey, dee in la ilaaliyo. Biyuhu ilaalin bay inooga baahan yihin. Inaad ilaashato biyaha Ilaahay ku siiyey ee Ilaahay kuugu deeqay, inaad ilaashato oo Aanad ku ciyaarin. Xataa badda xeeligeeda haddaad fadhi, baddu way ballaaran tahay. Dhulka Ilaahay abuuray inta biyo ah iyo inta banaanka ah waxa badan inta biyahabaa badan oo banaankaa yar. Waxaad ogaataa markaa biyaha badda xeeligeeda haddaad fadhido waa badantahay baddu, ma dhammayn karaysid adugu. Haddaad caawa iyo berri iyo saa dambe iyo weligaaba iyo intaad nooshahayba haddaad badda dhurtood tiraaho biyahan ka dhammee, ma dhammayn kartid. Haddana waxaa lagu yidhi haddii aad badda xeeligeeda joogto oo badda aada hareer fadhido, biyaha ilaali oo yaree. Tusaale ahaan baddii baad ku weysaysanaysaa, biyaha yaree baa lagu yidho, ilaali. Macnaheedu waxa weeye oo halkaa aad ka fahmi karaysaa, biyuhu faa'iido weyn bay leeyihiin, in la ilaaliyana way mudan yihiin. Haddii lagu ciyaarana meeshaa in halaag ka yimaado ayaa suurtagala, oo biyihii nimcooyinka waaweyn bay ku jiraane in meeshaa halaag ka yimaado. Waayahay, haddaba biyaha bal meelahaynu ka helno aynu sheeg sheegno. Waa marka koowaade, sawirada halkan inoogu yaala waxa kow ka ah ceel baynu qodan. Ilaha biyaha ka hesha waxaa ka mid a ceel. Ceelka waa la qodaa, dooxyadaa laga qodaa, meelaha u dhow dhow baa laga qodaa, ama mid dheer ha ahaado riig lagu qoday ama mid gacan lagu qoday ha ahaadaane. Meelahaynu biyaha ka helno waxaa ka mid ah ceelasha. Ceelka adigu biyaha saad ugala soo baxaysaa waa noocyo kala duwan. Adigu ku dhaadhaco, ka soo darso. Hadduu aada u dheer yahay waadaan baad ku ridaysaa oo aad baaldi tusaale ahaan, waa si aad u fahmaysa ardayowe, baaldiga gurigeenna yaalla ayaad dhegtiisa xadhig ku xidhaysaa, ceelkaad ku tuuraysa. Markuu baaldigaa biyuhu buuxsamaan, xadhiggaad soo guraysa, xadhiggaad kor u soo guraysa, dabadeed bannaankaad keensanaysa. Halkaasaad markaa kaga haqabeelaysa ayaad ku cabaysa. Waxaa kalood ceelka ku samaysan kartaa, afkiisaa la daboolayaa, sibidh iyo ciid baa lagu daboolayaa, meel yarna waa laga banaynaya, bam baa lagu ridi karaa. Bamkaa gacan la qabtuu leeyahay, markaa sidaasaa loo luxaya. Halkana naas buu ku leeyahayoo dee biyihii buu kasii daynaya, dee weelkaad u hoos dhiganaysaa, halkaasaa markaa biyihii laga cabaya oo aad ka heli kartaa. Sawirkeenna labaad waa kaynu naqaanee, qasabadeenna ku taala xaafadaha dhexdooda ee biyaha la iibiyo, dameerlayaasha inooga soo dhaamiya. Waa ilaah biyaha laga helay dadka lagu gaadhsiiyo ayaynu ka warramayna. Dameerluhu dameerkiisa wuxuu u sameeyey laba taayir iyo laba birood oo dhaadheer iyo bir sidaa uga tallowsan. Dameer buu dabeedeed soo qabtay, dameer buu soo iibsaday, heerye yar buu saaray, buurigaa isjiidaya ayuu dameerkii ku xidhay, foostana way saaranta. Qasabaduu tagaa markaa, si fiican baad u garanaysaa ardayo. Dabadeed qasabaduu ka soo dhaamiyaa, halkuu keenaa biyaha? Xaafaduhu inoogu keenaa. Biyaalow kaalayo biyaha noo shubaynu markaan idhaahnaa. Macnaheedu waxa weeye waa sifooyinka ama qaabka ama hadba siday biyuhu kugu soo gaadhaan. Waa sidaa inay gurigeena qasabadi ku jirto, qasabadi biyaha kuu keento waa mid, in dameerlahani kuu keeno waa laba, in booyadi biyaha kuu shubtay kuu keento waa saddex. Qaabka noocyadaasa, ama adigu inaad doonato oo aad ceelkii ka soo dhaansato ay biyuhu ku jireen ee Ilaahay ku shubay, iyo oo aad markaa weel kaga soo qaadato. De ile ceelku biyaha kuusoo xambaari maayo, war ceelow biyaan u baahanay gurigaygii gee, ma arrin ba? Waa maya. Laakiin maxaad qaadanaysaa? Weel, shirikaan, teneg iyo wixii lamid ah ayaad qaadanaysaa, ceelkaad biyaha kaga soo shubanaysaa, dabadeed gurigaagii ayaad geysanaysaa ood soo qaadanaysa. Ama dabeerlaha saa intuu ceelkii kasoo dhaamiyo adiga kuu keenaye, ama qasabadii kasoo dhaamiyo kuu keenaye oo guriga kuugu keenaye, ama booyadiibaa soo dhaaminaysa oo kuu keenaysa. Waa sifooyinka ay inagu soo gaadhaan biyuhu ee aynu ku helno, ila ilihii biyahaynu ka warramaynaaye. Waxaa saddexaad oo biyaha laga heli karaa dooxyadii oo biyihii iska qulqulayaan oo Ilaahay durdur ka dhigay.
Iyaduna waa suurtagal oo dooxyadu qaar aan la qodin oo aan ceel laga qodin, laakiin biyihii iska dul fadhiyaan, durdur baa la ydhahaa, durdur ayaa la ydhahaa. Durdurkaasi dhowr nooc buu noqdaa, ilaa saddex qaybood baynu qaybin. Biyihii waa biyo soconaya oo durduraya, waad ka soo dhaansan kartaa, ama cabid u isticmaal, ama dharka ha lagu maydho, ama cuntada ha lagu karsado, way suurtagoo way suuroobaysa. Ama gal, dooxyadu galaal bay leeyihiin, weliba meelaha dhagaxaanta leh ayay fadhiyaan biyuhu. Biyo kalaa dusha kaga sii shubmaaya, qaar kalena way kasii baxaan. Waxaa kaloo jirta dooxyada qaar habeenkii biyuhu dhulka ka soo baxaan, dabadeed bannaan bay fadhiistaan, bannaan bay fadhiistaan, maalintiina way yaraadaan. Marka cadceeddu soo baxdo, kulaylka cadceedda iyo dabayshaa biyaha cabaayo oo way yaraadaan. Kuwa waxaa la yidhaahaa dac baa la yidhaahaa, dac. Dabadeed iyagu biyo nadaafadoodu fiican tahay ma aha. Biyaha nadaafadda dooxyada waxa ugu wanaagsan kuwa durdurka ayaa soconaya, waxa kusii xiga galka. Waxa ugu nadaafad liita xagga nadaafadda biyaha dacda ku jira ayaa ugu liita, waayo iyagu biyo badanna maaha. Xayawaanaadka habeenkii socda badanaa waxay suurowdaa meelaha xeebaha oo kale ayaa lagu ararkaa oo ay ka dhacdaa, iyo meelo kaleba way ka dhacdaa. Dac baa la yidhaahaa biyahaasoo ama ajo. Biyuhu markay meesha muddo ku raagaan iyagana ajaa la yidhaahaa. Nadaafadoodu ma fiicna, midabkooduna ma fiicna, urna way yeeshaan. Kuwaana waxaa la yidhaahaa dac ama ajo. Waxaa saddex afraad oo aynu biyaha ka heli karnaa inaynu samaysano dhaam. Meel baa moosas loo sameynaya, waa la awdayaa, dooxyaa kusoo markaa marka roobku do-o ayay dooxyadaasi halkaa daadkii halkuu socon lahaa waa la joojinaya, meel baa lagu fadhiisinaya. Halkaa biyaha inoo fadhiistay muddaa la isticmaali karaa. Hadba biyaha inoogu dhacay iyo dhulku biyaha siduu cabayo iyo biyaha inoogu jira xajmiga iyo awoodda iyo tirada ay leeyihiin ayay ku xidhan tahay. Markaa ama aynu maalmo isticmaalno oo xoolaha iyo dadku ha ka cabaan, ama bilaha la isticmaalo, iyaguna muddaa la isticmaali karaa oo ay meeshaa yaalaan. Markaa iyaduna waa ka mid. Waxaa kaloo ka mid ah meelahaynu biyaha ka helo, dee biyihii qasabadda aynu ka shubanaynay. Qasabadu biyaha waxay ka keentaa meel durugsan ayay ka keentaa, gurigaagana waa lagugu xidhay. Waa il, waa qeyb, waa meelaha aynu biyaha ka helo ayay ka mid tahay. Bal aynu haddaba usii gudubno faa'iidooyinka biyaha. Faa'iidooyinka biyaha, faa'iidooyinkaynu biyaha ku qabnaa way kale waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah inaad ardayow inaynu biyaha cabno, oo cabidoodu dee waa inagii horu sheegnay oo lagama maarmi karo. Waxaynu samaynaayoo kaloo labaad, waxaynu ku maydhanaa maryaha. Waxaad ku maydhataa jidhka, waxaad ku maydhataa gurigaaga ayaad ku nadiifisaa. Jidhkaa lagu nadiifinayaa, gurigaa lagu nadiifinayaa, meeshaad degan tahay oo dhan baad ku nadiifinaysaa. Xataa banaanada biyaha waa lagu nadiifin karaa. Iminka meel boor ka kacayo haddii aad biyo ku shubto, boorku uu kaa dhamaya, meeshina muuqaal ka duwan kii hore. Markaad si wacan u waraabiso eed u rushayso, amaba roobku do-o ee roobku ina helo, iyo waktigan abaarta joogna ee boorku kacayay, dee dhulku isku mid maaha. Faa'iidada biyahay ka mid tahay. Adigaa cabba, xoolaheenaynu waraabinaa, nimcooleyda aynu ku noolahay ee geela, adhiga, lo-da leh ayaynu ku waraabsanaa, oo xooluhuna biyaha way cabbaanoo dee faa'iiday noo yihiin. Neefkeenu hadduu biyo cabbi waayo dee ma noolaanayo, cad iyo caanotoona ka heli mayno. Cuntadaynu ku karsanaa biyaha, cuntadaynu ku karsanaayo dee raashinkaynu ku bislaysanaa. Haddii biyo la waayo raashinka ma bislayn karnaa? Jawaabtu waa maya, oo raashinku inoo bislaan maayo. Iyaduna waa faa'iido labaad ama saddexaad ama afraad. Waxaa kaloo faa'iidooyinka ka mid ah ay biyuhu inoo leeyihiin Inaynu beeraheena ku beerano oo aynu wax ku beerano oo saraca aynu kula soo baxno, iyaduna waa nimco. Waa ogtihiinoo dalagu inoo bixi maayo biyo la-aan, inoo bixi maayo. Marka faa'iidooyinka biyahay ka mid tahay. Waxaa kaloo faa'iidooyinka biyaha ka mid ah inaynu guryaha ku dhisano, oo gurigaynu ku jirne ama galaaska iyo iskuulka aada dhigata, ardayow, waxa lagu dhisay, lagu sameeyey, dee biyaha ku jira. Haddii biyo la waayo, dee la dhisi maayo iskuul, iskuul la dhisi maayo, xaafadda iyo guriga aada degan tahayna la dhisi maayo, oo isaguna waxyaabaha lagu sameeyey dee biyaha kowka oo ku jira. Sababtu waxay tahay sibidhka guriga lagu dhisay, maxaa la isku daray? Sibidh iyo biyo. Kadib guriga ayaa lagu sameeyeyoo dee waxa isu qabtayba dee biyaha kowka. Sibidhku guriga qaban maayo oo dhisi maayo haddii aanu biyo lahayn. Marka kuwaasina waa faa'iidooyinka ay noo leeyihiin biyuhu, faa'iidooyinka ay noo leeyihiin biyuhu. Marka faa'iidooyinka biyuhu way badan yihiin, waxaynu kusoo ururinaynaa. Marka biyuhu faa'iido badan bay noo leeyihiin. Ardayey, biyaha yaan la khasaarinin marka lagu maydhanayo, marka lagu weyseysanayo, marka wax lagu karinayo iyo marka wax lagu rushaynayo ama wax lagu nadiifinayaba. Hadba intaynu uga baahan nahay yaan loo dhaafi, sababtoo ah shareecada Islaamku waxayna bartay inaynu biyaha ilaalino oo ilaalo xooga laga galo biyaha la ilaaliyo. Markaa biyaha aynu ilaashano. Biyuhu noocyo badan bay ayay ka kooban yihiinoo qaarkood warshada inoo soo sifeeyo oo caagadaa laynoogu shubaa, mudday inoo oolaan karaanoo kayd bay geli karaan. Kuwa laakiin aynu weelka ku shubana, hadday muddo yaalaan, dee midabkooda isbedela, urtooda isbedesha, qaarkood dhir baa ka dhex baxda, howlo badan bay galaan. Bal aynu u gudubno markaa cutubka 11aad. Cutubka 11aad waxa uu ka waramaya hawada. Hawada waxaa la yidhaahaa wixii dhulka ka sarreeya cirkana ka hooseeya waa hawo. Hawada dabayl baa maraysa, iyada lafteedu faa'iiday noo leedahay, waa laga faa'iideystaa. Hawadu ma la arki karaa? Hawada ma la arki karaa oo ishaadu ma qabanaysaa? Iyadu waa su-aal. Ma laga faa'iideysan karaa? Waxaasoo dhaniba iyaguba waa su-aalo yaalla. Bal ardayo, intaad fahmi kartaa baan kuu sheegayaaye, marka aynu caruur ahaan meelaha joogtaan, waxaad samaysataan qori yar, laba qori yarar baa saan laysaga tallaabiyaa. Warqad baa la jeexaa, inta la jeexjeexo, sidaana loo jeexo, sidana loo jeexo, baad qori yar dhex gashataa, xaggana waad gelisaa, qori kalena xagganaad kaga soo xidhay, qori kalena xagganaad kaga soo xidhay. Labada qoriye dhaadheer halkay isaga yimaadaan waxaad ku soo xidhay dun yar. Dabadeed duntaas waa dun dheer. Warqadaadaa cirkaad u tuurta. Cirka markaad u tuurto, diyaarad baynu u naqaanaa, waa diyaaradda ciyaalku samaystaan. Dabadeed hawaday heehaabtaa. Macnaheedu waxay sheegaysaa hawada in laga faa'iideysan karo, hawada in laga faa'iideysan karo, iyaduba ay faa'iide inoo leedahay. Dabadeed faa'iidadeedaas ku xisaabtan ay leedahay, ku xisaabtan. Waad aragteen hawada diyaaradaha mara. Macnaheedu waa maxay? Diyaaradda halkaa guuxaysa ee aad tidhaahaan awoowa diyaarad iyo wixii lamid ay ciyaalku ku qayliyaan, macnaheedu waxa weeye dee hawada laga faa'iideystay. Waynagaasoo gaadiid aynu raacno, alaabta lagu qaato ayaa la mariyey. Caruurtuna waa kuwaasoo amaba warqad yar baad duuduubtay, sidaasaad u tuurtay, dabeed way duulaysaa, mudday duulaysaa, deed meel bay fadhiisanaysaa. Iyaduna waa nooc ka mid ah hawada. Hawada waa lagu tartamaa, diyaaradaha ku tartamaya, baarashuudyo inta diyaaradaha laga soo goostaa ku tartama. Diyaaradaha yaryare caruurtu samaysanayaan ee hawada loo dirayaaba, iyagoo midba meel bagaad, mid way gaabataa, meel dhow bay kasoo noqotaa, mid waxoogaa bay kor u kacdaa, meel saray kasoo noqotaa, mid kalaa kasii sareysa. Macnihii waxa weeye mid walba Sida loo sameeyey, loo tayeeyey ayuunbay kusii kala sarreynayaan iyo cidda dirtay. Marka casharkeenu halkaasuu ku joogayaa. Hawadana waa lagu tartami karaa arrinkaasi. Markaa isaga laftiisu hawadu faa'iidadaasay leedahay, waana in laga faa'iideystaa oo lagu tartamaa ama la isticmaalaa oo laga faa'iideeyaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.